Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa faa'iidooyinka wax akhriska iyo waxay ka dheefaan dadka wax akhriya. Waxaa jira warar naxdin leh oo isa soo taraya, kuwaasoo sheegaya in adduunyadii ay ka buuxaan adeegsiga shaashadaha iyo walxaha dijitaalka. Markaaynu taa ka nimaadno, waxaa dhay hanti aan waqti lahayn, marina waa aqoonta aan dhammaadka lahayn, korinaysa malaawaalkaaga iyo korriinkaaga shakhsiyeed. Arrinkani waa falka gadashada buugaagta oo aad u rogrogtay bogogiisa oo aad gashay safar aanad garanayn dhammaadkiisa. Faa'iidooyinka akhrisku waxa ay la mid yihiin adigoo maskaxdaada korinaya, kobcinaya fahamkaaga iyo furaha fahamka awoodda aan xadka lahayn ee gudahaaga. Haddii aad raadinayso inaad ka baxsato baahiyaha nolol maalmeedka, habaad ku ballaadhiso aragtidaada ama aad u afaysato garaadkaaga, wax akhrisku waxa uu hayaa awoodda uu noloshaada ugu beddelayo siyaabo qoto dheer. Bal sawiro adigoo jooga goob deggan, ku ag yaallo koob shaaha ama buna iyo buug kuu ruxaya meelo fogfog oo ku tusaya jilayaal soo jiidasho leh oo hurinaya mala-awaalkaaga. Waxaynu dul istaagi doonaa faa'iidooyinka awoodda ereyga qoran iyo akhriskiisa. Kow, helitaanka aqoonta. Buugaag ayaa bixiya macluumaad ku saabsan mowduucyo kala duwan, tanina waa fursad korriin. Laba, kordhinta mugga ereyada. Wax akhrisku waxa uu soo bandhigayaa ereyo iyo weedho cusub. Saddex, diirad hagaajinta. Akhriska buug waxay kor u qaadaan awoodda diirad saarista. Afar, carinta maskaxda. Wax akhrisku waxa uu jimicsiga maskaxdaada ka dhigaa mid firfircoon. Shan, yareynta cadaadiska. Wax akhrisku waxa uu bixiyaa badbaado dejin leh oo ka baxsan warwarka maalinlaha ah. Lix, xirfadaha qorista. Soo bandhigidda qoraalada wanaagsan waxay horumaraysaa awooddaada qoraal. Markasta oo aad akhrido buug, waxay iyana la kordhaysaa awooddaada qoraaleed. Toddoba, kobcinta dareenka. Buugaagta la qoray sheekooyinku waxay kaa caawin karaan inaad fahamto aragtiyaha iyo dareennada kala duwan. Sideed, madadaalada. Buugaagtu waxay bixiyaan ilo madadaalo iyo sheekooyin xiise leh. Sagaal, fahamka dhaqanka. Akhrinta suugaanta kala duwan waxay ku baraysaa dhaqamo kala duwan. 10, fikirka. Waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad si xeel dheer u fikirto oo aad u falanqayso macluumaadka aad akhriday. 11, isgaadhsiin wax ku ool ah. Akhriska waxaad sidoo kale ka dheefaysaa kelmado qani ah iyo caawinta fahamka wanaagsan ee isgaadhsiinta. 12, waxbarasho nololeed. Wax akhrisku wuxuu kobciyaa caado iswaxbarid oo joogta ah. 13, nasasho. Wax akhrinta hurdada ka hor waxay kaa caawin kartaa inaad nasato oo aad si fiican u seexato. 14, qadarin. Akhrisku waxa uu kobciyaa qadarinta dadka, sidoo kalena waxa uu kor u qaadaa barashada ixtiraamka dadka. Ugu dambeyn, jiritaanka aadamaha. Akhrisku wuxuu u taagan yahay sidii dun weligeed jiraysa, taasoo isku xidhaysa tagtadii, joogtada iyo mustaqbalka. Waxay maragmadoon u tahay adkaysiga xiisaha bini'aadamka, taasoo daliil u ah awoodda korriin ee aan xadka lahayn. Faa'iidooyinka wax akhrisku waxay aad ugu badan yihiin bogagga buugaagta, kuwaasoo taabanaya dhinac walba oo nolosheenna ka mid ah. Bogagga buugaagta waxaynu ka helnaa aqoon, naxariis iyo faham qoto dheer oo ku saabsan adduunka iyo nafaheenna. Waxaynu sidoo kale galnaa tacabur, kaasoo aynu u wajahno caqabado oo aan sahamino aragtiyo cusub. U fiirso faa'iidooyinka akhriska oo u daa bogagga buugaagta aan la tirin karin inay noqdaan jaranjarada lagu gaadhi karo nolol san oo sareedo leh. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.